Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta nagu taxane, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon ka diyaarinay dhakhtar ka shaqaynayay caasimada deegaanka Tigrayga ee Maqale oo waraysi siiyey Aljaziira. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin Aljaziira ka diyaarisay dhakhtar Maqale ka shaqaynaya oo ka waramaya siday noloshu ahayd, wixii uu arkayay, khasaarihii dagaalka ee dhimashada iyo dhaawaca boob Maqale ka dhacay iyo weliba xogo kaloo xasaasiya. Dhakhtarkan oo qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda ayaa hadda Addis Ababa yimid, waxa uuna ka hadlay bilow ilaa dhammaad wixii uu usoo joogay. Warbixintan oo ah mid xogo xasaasiya xambaarsan ayaan sideeda idinku soo turjunay, waxa ayna ku bilaabmaysaa sidan. 2 toddobaad ayaa kasoo wareegtay intii ay dowladda dhexe sheegtay in Maqale la wareegtay, islamarkaana ay ka saartay maamulkii Tigreyga. Dagaalka dowladda dhexe iyo Tigreyga dhex maraya waxaa la aaminsan yahay inay kumanaan qofi ku dhinteen, halka ay malyan qof ku barakaceen. Kadib intii dowladda dhexe gacanta ku dhigtay Maqale, meelo badan oo miyiga Tigreyga ka mid a inuu dagaalku ka socdo ayaa la aaminsan yahay. Dhulkan buuraleyda Tigreyga oo ay ku nool yihiin in ka badan 5 milyan oo qof ayaan helin wax gargaar iyo warbaahina. Waxaa kaloo aan jirin adeegii isgaadhsiinta iyo internetka, waana sababta ay u adkaatay in la helo xaqiiqada dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, dhakhtar ka shaqaynayay Ayder Hospital oo 2 toddobaad ka hor Addis Ababa kusoo noqday ayaa Aljaziira uga waramay xaaladii Maqale ee muddadii dagaalku socday iyo weliba marxaladihii soo food saaray intuu shaqada ku guda jiray. Walow uusan dhakhtarku rabin in magaciisa la shaaciyo, haddana waxaan helnay aqoonsiga iyo macluumaad kale oo aan ku xaqiijinay in muddo sanada shaqaale ahaa, ayay warbixinta Aljaziira ku sheegtay.
Their enemy, the Tigrayan People's Liberation Front,
Warbixinta uu dhakhtarku siiyey Aljaziira ayaa sida tan u dhigan. 3dii Nofembar habeennimadeedii waxaan ku sugnaa cusbitaalka. Waxaa si kedisa u tagtay korontadii. Qolka emergency-ga waxaa lagu soo daadiyey dhaawac tiro badan oo askara. Waxay gaadhayeen 60 qof oo isugu jira labada dhinac. Anigu waxaan ahay dhakhtar geologist ah, balse waxaan ku qasbanaa inaan saaxiibada caawiyo. Xilligaas waxaan xaqiijiyey oo aan arkayay shan qof dhimashadooda. Aroortii ku xigtay bangiyada waa la xidhay. Ma jirin isgaadhsiin, biyo iyo wax koronto ah. Wax kasta way sii dhammaanayeen, mana jirin cid u diyaarsanayd. Nasiib wanaag, gurigayga waxoogaa cunto iyo lacag kaasha ayaa ii taalay. Waxaan ku qasbanaa inaan maarayo oo aan sida ugu macquulsan u isticmaalo. Labadii toddobaad ee u horreysay dagaalka wax dhiba kama jirin dhanka suuqa cuntada, balse sideed cunto u iibsan maadaama bangiyadu xidhnaayeen? Dadkii lacagaha badan haystay ayaa wax badan iibsaday. Intaas kadib wakhti kooban ayaa bangiyadii la furay, waxaase bilowday in suuqii faaruqo. Sixir barar ayaa ka dhashay. Kiiloogii xabuubta ee 20-ka bir ahaa 100 bir ayuu noqday, halka kiiloogii baradhada ee 10-ka bir ahaa uu noqday 40 bir. Si kadisa wax kasta oo asaasi ahaa ayaa dhammaaday. Canjeeradii, furunkii, qamandidii iyo wax kasta ayaa gabaabsi galay. Waxaa isoo food saartay cabsi gaajo ah. Qaar ka mid a saaxiibada ayaa cunto la'aani soo food saartay. Dadka Maqale waxay ahaayeen kuwo naxariis badan. Walow aniga iyo asxaabteedu aanu ahayn Axmaaro, haddana dariskanaga Tigraygu waxay bilaabeen inayna quudiyaan xilliyadii adkaa. Tusaale, mid ka mid a asxaabtaydu wuxuu bishii dhannayd ka cuntaynayay dadka guriga uu ka deganaa. Wax kiro ah xitaa lama weydiinaynin. Dukaamadu waxayna amaahinayeen wixii aan u baahno. Runtii waxay ahaayeen dad wanaagsan. Kadib markuu dagaalku sii xumaaday, dhammaan daawooyinkii yaallay waxaa loo xayiray dhaawaca dagaalka si mudnaanta loo siiyo. Sariiruhu way buuxsameen. Shaqaaluhu waxay u jihaysteen dhankaas. Celcelis ahaan dhaawac gaaraya 27 qof ayaa si maalinla ah loo keenayay ilaa 28-kii Nofembar. Sidaas ayay ahayd dhacdad. 2 toddobaad kadib markuu dagaalku bilowday, maamulka cusbitaalku waxay noo sheegeen in agabkii cusbitaalku gabaabsi taagan yahay. Ma jirin adeegii gurmadka ee ambalaastu, ma jirin wax isgaadhsiin iyo koronto ah. Haweenka uurkale waxay bilaabeen inay guryaha ku umulaan. Wax kasta way kasii darayeen. Intaas wixii ka dambeeyey maalmo kooban, cusbitaalka waxaa lagu shaqaynayay generator, balse waxaa dhammaaday shidaalkii. Bukaankii waxay bilaabeen inay dhintaan maadaama agabkii dhammaaday, korontana aysan jirin, islamarkaasna aan qalliin la samayn karin. 5-tii Nofembar waxaan markii ugu horreysay arkaya diyaarad dagaal ee duqaymo waday. Dhawaqu wuxuu ahaa mid argagaxna geliyey. Waxaan arkaya shan duqaymood. Arrinta wanaagsan ayaa ahayd in diyaaraduhu aysan dadka rayidkaa beegsanaynin. 28-kii Nofembar wixii ka horreeyey waxaa dhintay hal qof oo rayid ah, waxoogaa dhaawacna wuu jiray, balse dhimashada dadka rayidkaa waxay badatay kadib markii milatarigu usoo dhawaaday Maqale. Dad badan oo rayida ayaa ku dhintay agagaarka Adigrat, Wuqro, Edagaxamus. Tirada ugu badan ee dadka rayidka ah ee dagaalku saameeyey waxay Maqale ka dhacday 28-kii Nofembar oo ahayd maalintii ciidamada milatarigu soo galeen Maqale. Waxaan goobjoog u ahaa 16 qof oo rayid ah oo maalintaas dhintay. Maalintaas waxaa la fuliyey duqaymo badan. Markase loo ego magaalooyinka kale waxay ahayd mid sahlan. Daryaanku aad ayuu u cuslaa, heer wuxuu gaadhay uu daaqadaha guryaha gilgilo. Waxay ahayd maalintii igu cabsida badnayd.
Dadkii guryaha aan ku wada noolayn oo gaadhayay ilaa 70 qof, keliya waxaan kusoo harnay shan qof. Intooda badani cabsi ayay la carareen, balse anigu ma haysan meelaan u kaco, waanan joogay. Dhismaha aan deganahay wuxuu u dhowaa xafiiska madaxweynaha Tigreega Debretsion. Waxaa kaloo uu u dhowaa xarunta warbaahinta ee Tigreega iyo weliba xarunta booliska. Waxaana jirtay cabsi ah in dagaal halkaasi uu ka dhaco, balse ma aysan noqon sidaanu ka cabsi qabnay. Waxaa jiray israsaaseyn xafiiska madaxweynaha Tigreega ka dhacday 28-kii Nofembar. Waxay socotay ilaa subaxnimada dambe. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa wax rasaas iyo duqaymo toona ma jirin. Haddana waxaa dadka ka dhex jirtay cabsi iyo walaa xoogan. Waxaan sameeyo ma aqoonin. Askari agagaarka dhismaha taagnaa ayaan weydiiyey inaan dhakhtarka tegi karo. Si dhoolla caddayn ku dheehan tahay ayuu igu jawaabay haa. 29-kii Nofembar magaaladu waxay u ekayd qubuuro. Dhammaan dukaamadu way xidhnaayeen, wayna madhnaayeen. Cusbitaalka kolkaan soo gaadhay waxaa joogay shaqaale kooban. Warkii xasuuqa Maykadra ee 9-kii bishii Nofembar ayaa dadka dhibayey. Markii hore dadku waxay aaminsaneen in ciidamada Abiy Axmed yihiin kuwa boob iyo dilal xun ku sifaysan. Sidaas daraaddeed markii ciidamadu Maqale soo galeen, maalmo yaroo xigay waxaa istaagay gaadiidkii dadweynaha, halka dukaamadu ay xidhnaayeen. Ma jirin wax suuq ama dhaqdhaqaaqa. Dadka qaar waxay ka cabsi qabeen in ciidanku dili doono iyagoo eegaya aqoonsigooda, balse ciidanku waxay ahaayeen kuwo nabadeed. Ma arag askari gaboodfal, dil, kufsi ama boob goosanaya. Waxaa bilaabatay in fikraddii qaldanayd ee ciidamada laga haystay ay si dhib yar isku beddesho. Xilli ayuu bukaan ii soo galay dhanka albaabka cusbitaalka. Waxay si cabsi leh ii weydiisay, askartu may ii ogolaan inaan gudaha galo? Waxay rabtay inay gudaha gasho, balse waxay ka cabsi qabtay askartii taagnayd ee ilaalada. Waxaan u sheegay inay yihiin ilaalo meesha un taagan. Mar kale waxay si cabsi leh ii weydiisay, xitaa haddii aan Tigray ahay gudaha ma ii ogolaan? Waxay u muuqatay midaan i aaminin. Waxaanse geliyey gudaha anoo gacanta haya. Cabsida iyo walaacan ayaa sidoo kale dhanka shaqaalaha cusbitaalka ka jirtay. Cusbitaalka kama duwanayn mid albaabada loo laabay oo xidhan, maadaama daaweyntu tahay shaqo wada jira, keligaana aadan waxba qaban karin. 3-dii Disembar waxaa dhakhtarka ka tegay ciidankii oo meel kale aaday. Kooxa ayaa isku dayay inay gudaha soo galaan oo ay daawooyinka cusbitaalka boobaan, balse waxaa difaacay oo ka eriyay dhallinyaradii aaggaasi ku noolayd. Waxaa la boobay meelo badan oo ku jiro ama suuqa moolka weyn ee Kadhamay Wayaane. Dhacdadaasi wixii ka dambeeyey waxaa adkayd in la arko dukaan ama meherad adeeg bixinaysa. Magaaladu waxay u ekayd mid aan dowlad lahayn. Ma garanaysid cid ilaalo ama badbaado weydiisatid. Booliskii Tigraygu way baxeen, booliska dowladduna maysan xilligaasi baranin goobaha qaar. Kasakoo boobka ma arag dibadbaxyo, xadgudubyo ka dhana xuquuqaha aadamiga iyo diltoona. Dadku waxay baahi u qabeen inay noloshoodii caadiga ahayd ku soo noqdaan. Cidna kalama kulmin nacayb isirka la xidhiidha sanadkii aan Maqale ka shaqaynayay. Booliska iyo shacabka Tigraygu waxay ahaayeen kuwo ii wanaagsan. Intii aan maqlayay ma jirin dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ka socday nawaaxiga Maqale. Waxaa jiray dagaal ka socday Cabdicadhi oo 42 kilomitir u jirta Maqale. Askari dagaalkaasi kusoo dhaawacmay ayaa ii sheegay in hogaamintii TPLF ay ku dhuumanayeen godadka dhulka hoostiisa. Waxa uuna ii sheegay in ciidamada militarigu ku daba jiraan si ay usoo qabtaan. Maqale waxaan ka soo baxay 7-dii Disembar. Haddii aan toddobaad sii joogi lahaa, gaajo ayaa i saamayn lahayd. Howluhu way cakirnaayeen. Ma jirin dhuxul raashinka lagu karsado, waxaa la isticmaalaya xaabo. Waxaa intaas dheerayd inaanu qaadanin wax mushahaara. Dowladda dhexe ayaa bixisa mushaharka dhakhaatiirta, mana aanu heli karin maadaama bangiyadu xidhan yihiin. Cusbitaalku wuxuu noo sheegay inaysan jirin wax lacaga. Maalmo markii aan baryaynay ayuu cusbitaalkuna siiyey 1200 oo biro lacagta Itoobiyaanka ah. Maadaama lacagtii sii dhammaanayso, alaabtii sii qaaliyoobayso maalinba maalinta ka dambaysa, waxaa ii bilowday walbahaar. Aniga iyo saaxiibaday waxaan raadinay waddo aan ku baxno. Ugu dambaynna waxaan helay gaadhi Alamaata u socday. Halkaas ayaan haddana Addis Ababa uga sii safarnay. Intaan waddada kusii jirnay waxaa jiray 12 keelaa oo ah goobaha dadka lagu baaro. Ciidamada militarigu waxay eegayeen aqoonsiga dadka, waxayna weydiinayeen su'aalo badan. Waxay rabeen inay ogaadaan inaan lacag badan ama hub sidano. Intii aan waddada kusii jirnay waxaan arkay sagaal kaare oo gubtay, guryo burburay iyo 15 xabaalo ku meel gaadh ah oo aan ku arkayay magaalada Mehoni. Waalidkaygu maysan filayn inay arkayaan anigoo nool. Waxay sugayeen anigoo sanduuqa meydka laygu sido. Intii aan Addis Ababa imid waxaan ogaaday in beeno badan iyo warar la buunbuuniyey bulshada lala wadaagay. Labada dhinacna beenahan iyo barobagandada way ka jirtay. Akhyaarta nagu xidhan, intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixinta Aljaziira ka diyaarisay dhakhtarkii ka shaqaynayay caasimadda deegaanka Tigrayga, Maqale. Xogtan waxaa idiin soo turjumay oo idinla wadaagaya anigoo ah macalinka Soomaaliyeed. Intaan warkan iyo war lamida ku kulmayno, waxaan sidaas iyo nabadgelyo.